Inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne weligii Allah lacag ma sii daaciso. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayadda camal qusulkane oo leeyahay $1000 ku qoraa ku guulaysatay, wallahi been ahayd. Maanta daa Calisoon $1000 bixin maayo. Waa fatamina. Marka aniga walaalkayga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelo, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Ad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 ya oo biil ilmaha u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacstahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiray, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin daadan dhahay joogo mut.
Aniga
Maya, ummadda inaa qanciya raba, maya.
Aniga Adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaaga kusoo degi lahaa.
Ummadda inaa qanciya raba. Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Maya, kuneetadaas adoo lacagta igu leh baan ku idhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qadar leegu shaliir baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii isoo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya, ma ogtahay inaan Sakri aniga abtaa unahay? War waxaana Sakri iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beenta waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furaan dhahay. WhatsAppka furtay, raalli ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, faanidihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daar Calasoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaan horaa u sheegay, waxaan dhahay shaksi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin, waana Daar Calasow. Maalintuu dhinto looma ooynaayo. Waa fatamina mafahant?
Isagaa ugu talagalay.
Daar Calasow magacii ma dhihi karaan wallahi oo bilaa Daar Calasow tuug waaye, ma fahant? Waxaa waaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag ma siin. Wuxuu ku dhahaa inay cafina ku leeyahay tuug tuug dhala waaye. Wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye. Hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhahda Iidle ee baasha lacag baa la siiyey, wallahi taas ugu dan lahay maayna aniga walaalkay kuma xuma ma kusoo kale aniga.
Ilo walaal, cafi aliya masaabax, $600na meel raba inaad ii cafiso waan bixinayaa. Haddaadan maya, haddaadan adiga iga qaadanin, adaan kuu sadaqaynayaa. Waxaan u dirayaa masaajidadaas Ilaahay. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah la iigu soo duceeyey, xanuun baa haya, xanuunkaas haya in Ilaahay ka dulqaado. Haddaa iga diiday inaan kuu soo diro, waxaan geynayaa masaajidka Daarulhijra ama Khaalid bin Waliid magaalada ku yaala. Waxaan leeyahay 600 walaalkay baa igu lahaa, ha la iigu soo duceeyo. Haddaad diidday inaad qaadato, anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay oo ahayd inaan aniga adigu jaifa isku geysanay, adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyey. Cafi aliya masaabax baad iga tahay. Waxaa kuu soo hartay dadka advantageka kaa qaadanaya, dadka aakhira kuu diraya, dadka adduun iyo aakhira raba inay ku seejiyaan, waa kuwaad shalay adigu tunka ku sidatay. Waxaan idhi dusha midaad ku sidatoo dabin kuu dhigaa jira. Dusha raggaad ku sidatay adiga baa dabinka kuu dhigay, aakhirana kuu diray. Iidlow, inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnima kaa muuqato baa lagu rabaa, ma fahamti? Intaasaa lagu rabaa. Maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileeca lagugu arko, cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid kaa fikeraysa ma jirto. Anigu I can feel the pain, xanuunka waa dareemi karaa. Nin dhalinyaraa oo fanaan ahaa oo aakhriya adduunba la seejiyey oo dhinac walba laga soo weeraray. Hadda aniga iyo adiga uga arag xun fanaaniinta. Adna caataa tahay, adna caataana. Shalay waad cayilnaan jirtay, anna waa cayilnaan jiray. Maxaa saa naga dhigay? Ma taqaan? Dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay. Mar ma leedahay dadkaas igu shaqaystay? Adigu ma awoodid qof walaalkaaya inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid, ma awoodid. Laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu kaa dhammaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraq ka karsadaan.
Bay iyagu awoodaan.
Horta Omaro, horta waxaa waaye anaad waana laga faa'iidaystay. Daara Calisow aniga hadalka uu dhahay waa ka shakiyey, anaa waaba shakisaan ku dhahay baashe wallahi baashe Omar wuxuu sheegaya runtiis waaye, hay cafiyo. Waxay ahayd ani adiga inuu iska gubay wallahi oo bilatalay, hay cafiyo yaa.
Ilow, ilow.
Aniga lacag ma rabo, aniga maya, aan lacag ma rabo, laakiinse boontiga waxa waaye waa naga faa'iidaystay kaas, ma garata?
$200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyey aniga heesahayga, Liibaan Jaamac, oo Heesahayga wuu ka saaray.
Liibaan Jaamac.
Heesahayga YouTube-ka, heesahayga wuu ka saaray, kumana jiraan. Maca heeska Barbar Google garee, kuma jirto, wuu ka saaray. Marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhiro lagu diro, waxaa lagugu samaynayaa wax allaaliya wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn. Hadda hal heesa 20 heesood ka badan buu ii duubay, mid kastana waxaan ku siiyey $500,000, $500,000, wuuna ka wada saara. Ma fahamti? Dib inaan u duubo heeskii Barbar oo aan kharash galo oo aan dib usoo duubo bay dantii igu kalifto oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo. Ma fahamti?
Waa kaas waa ciidanka wasaar, waa kaa adoo tusaa dadka tusaa arkay.
Okay, dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainmentiga dadka Soomaalida u samaynaya in ay advantage ka qaataan. Any advantage hadday kaa waayaan, inay halkaa intaa ku jaraan ununkaa. Adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduunba la seejiyo, intaa la jaray halkaa lagu dhigay. Waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyey. Magaalada aad joogto waa Nairobi. I know xaaladaha ka jiro o dhan baan ogahay. Haddaadan arooska aad tagtid, niman waxaa jira faanka keliya jecel. Haddaadan faanin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii aadan lacagta arooska aad ka qaadatay gumno ka bixin, magaalada aad uma sii marmaraysid. Haddii waxa wey dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay. Nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kale ka bixi kara. Waxa sokorta kugu riday, waxa xanuunada kugu riday, waxa aakhiro kuu diray, adduun iyo aakhiro ku seejiyey, I can understand and I can feel the pain. Taa iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata. Fanaan aan dhibanayn, fanaan aan aakhiro loo dirin, fanaan aan adduun iyo aakhiro la seejin ma jiro. Switch on the light, please.
Omarow, horta walaalkeyga tahay, anaada jambala noo dhigay, ma garata? Jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharcigaaga aniga Facebook soo saaray, waa qarsanahay, ma diidin aniga daarin ima dirin oo ani hadda hadal isaafsanay, ma garano, waa xanaaqay sidii ani aan soo saaray baasaboorkaaga iyo ID-gaaga meesha kusoo saaray, waa fatamena. Marka haddii aniga aan dulmi aan wado, daa Calisow muxuu isiinaane? Daa Calisow ilmihiisa aad ku rafaadsan, kuwa Nairobi joogo, fiiri, kuwa Nairobi joogo ilmihiisa ku rafaadsan meeshaan, waa fatamena, mafahant? Kuwa asaga u dhalaa inta joogan ku rafaadsan xagga iska daa Calisow.
Dee wax u qabo, dee wax u qabo.
Waxaa noo dhigay daara inoo dhigay.
Ilmaha Daahir Calasow adeerkood baa tahay, wax u qabo. Waxba may galabsan, waa masaakiin. Daahir Calasow hadduu gangster yahay, macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gangsterre yihiin. Ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin, waxaa tari karta tar. Berri haddaad madaxa laabto cunugaaga, xataa haddaad xumayd oo aad ayay dhalay ahayd, Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, waxbaa la tarayaa, waana la gacan qabanayaa. Daahir Calasow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo, ciyaalkiisu dembi may gelin, waa innocent. Wax tar. Inta u tagtid waxaad tiraahdaa, dabku ma idiin shidan yahay?
Maya, aniga ilmaha aniga waxaa waaye abtiya waaye, kowdha abtiya ugu aadanahay, ma garata? Ma fahanta? Ilmaha abtiya ugu aadanahay waxa waaye hooyadood isku meel aan kusoo kornay, isku xaafadan kusoo kornay. Marka xagga tiri, laakiin walaalkay Waxa waaye
Soo qabso. Game niyow, soo qabso game niyow, waxa isaga daayo.
Adduunyadana waxa waaye Omaro horta waa leeyahay. Aniga maanta haddaan dhinta inaan cudud ku dhinta ma rabi.
Waryaa Khaalid Mulla u yeera, Khaalid Mulla iidla waa inaad maanta u cayaartaa.
Waa fahantaa mena Omaro? Marka waxaan kaa rabaa aan iscafino, sababtoo waxa waaye aniga adiga jambaa nooga kala dhigay, ma garata?
Masaamax baan ku yidhi. Anigu meesha dhibaatooyinku iga soo gaareen waan ogahay, rag baan la dagaalsanaa, intaasoo sanaa dagaalku igu socday. Cafi aliya masaamax baad iga tahay, xataa haddii laykaa adeegsaday oo aad xoogaa igu qaadatay in adeerkay qadeeyey noqo, xataa cafi aliya masaamax, cafi aliya masaamax. Sokortaana ha isku kicinin, ciyaal yaryar baa ku sugaya. Sokortaan aad mar walba isku kicinayso jooji, ha isku kicinin. Qofka biniaadanka markii aad maxkamad soo fuusho, gar aad isku qabsataan, simple, adoo runta sheega. Runtu way xanuun badan tahay, laakiin waa lagu nafisaa.
Aniga hadda adiga waa kaa nafisay, waxaan kuu qaba male. Meeshaan iidlayaro ku arko madaxuu ii saaran yahay. Nairobina haddaan xataa imaan lahaa aniga adigoo isdagaalsan, rabbiga cisiga igliyaan ku dhaartee, wiilkaaga yarkaa baan taageera, asagaan u imaan lahaa.
Ogahay, ogahay. Waxaa waaye waxbaa jiro waa kii macaan. Maxaan jeclaa insha Allah Omarow, waxa waaye calooshaada nadiif ka dhig. Waa jambala noo dhig, anigana nadiifay ku tahay wallahi. Yani waxaan la ooyay waxay tahay ninka aniga been iga sheegay, asagii yaa baasha ah oo aniga igu shaqaystay. Markaa hadashay waxaan dhahay wallahi oo bila Omar wuxuu sheegay run waan dhahay, Omar wuxuu sheegay run waan dhahay.
Hay ceebayne.
Ma garatay? Waxaa ninka nuskandari Daahir waayaan dhahay, runtiis waayaan dhahay, ninka waa igu shaqaystay waa Daahir wuy taas waa garatay. Marka laakiin tii kale oo lacagaa la siidi, wallahi maya, wallahi cadiim, wallahi inta ku sheegin, wallahi, wallahi.
Daahir Cali Sow, naga daa, naga daa, naga daa warkiisa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa, naga daa ninkaa. Aakhiru kuu diray, xoogaa lacaguu kugu sameeyey, wax makaa siiyey at least lacagtii?
May weliis ima siin, 50 doorta ima siin, wallahi weliis ima siin. Caada waa kii maxaa.
Anigaba in adeer, anigaba dadkii dadka iigu dhowaa, ehelkay yaa baa lacag igu dul cunay. Mani lacagtu waa aabaheed wasto. Dadkii dadka iigu dhowaabaa aniga isbitaalka waalida i geeyey. Adigu Daahir Calasow laba ninoo Soomaali isugu timaadaa tihiin, soo maa?
Ah.
Buurta dheer buu kaala bixi karaa, beerkana wuu kugu dhufan karaa. Laakiin aniga dadkii dadka iigu dhowaa baa isbitaalka waalida i geeyey. Waxaas adduunka ninka raggaa waxaan ilmo ka soo jiidahayn way soo maraan. Ninka raggaa wax walba way soo maraan, wax walba ninka raggaa way ku dhacaan, way soo maraan. Halka midoo loo baahan yahay waxaa weeye ha ku sidanin dusha dabinka ninka kugu dhigaya. Nairobi baad joogtaa, waad og tahay xaaladeeda, waad og tahay inay cabsi cabsi tahay. Maantadaana u dambaysay cunug baa ilkaha laga riday asagoo in adeerow ku haya nin 30 nin baryaya, ilkaha laga daadiyey, istaaga
Waa maqlaa.
Marka dad baa ku faraxsan oo raba inay ka qadeeyaan waxyaabahaas oo caawa qolol u furan yahay oo ka qadeynaya cunugaa la dilay. Labada dhinacba ma jeerteen waxay rabaan qolol inay soo furtaan, waxay ka hadlaan helaan. Ogaadeenna waxay rabeen in la yidhahdo ogaadeen baa la dacwo laga yahay. Intaasay rabeen labadoodaba. Caawa waxaa qadeynaya, aad u qadeynaya majeerteenkii, qol baa u furan, gabayay tirayaan, waa qaylqaylinayaan oo waa wiilkii waa in saa la sameeyaa, waa in ayadana nin kale laga oohisiiyaa. Haddana hadhow ogaadeen baa qolol soo furanaya, wiilkanagi waa in saa waxaan weel. Dad baa ku qadeeya, dad baa dadka dhiigooda iyo dulmigooda iyo xasadnimadooda dad baa ku macaasha. Dilka kuwa macaash iyo dantu ugu jirtaa jira, yaa kuwa dhiigga daadsho daliil raaciyaa jira. Marka rag baa waxaan ku shaqaysta oo qolol caawa u furan yihiin. Caawa qolol baa dilaacsan, iska waaweynaaday. Maxay u dilaacsan yihiin mataqaanaa? Waxay u dilaacsan yihiin cunugii la dilay maanta gafuurka lagu dhuftay oo 30-ka nin ay garaacday inay lacag ka sameeyaan. Victimka waa la raadiyaa. Adiga hadda markii dhibaatada kugu dhacday isbitaalka dad baa ku geystay, soo maa?
Ah ah.
Oo intay ku dul fariisteen kaamirooyin kugu dul hayey.
Ah.